Saddexdeenna hadda kee kuula eg qof wax bartay oo Ilaahay cilmi siiyey oo aqoon leh? Kee kuula eg markaa fiiriso? Nin waxaanu dhex jira jaamacad ka baxay oo shahaado haysta, ma fahan? Kee kuula eg?
Aniga kulligiin dee qof walba waa intaa ka arkay ama in wanaagsan baa ka arkay, qofna wax xun kama arkin.
Okay, laakiin kee Aqoonyahan yaa u eg?
Qofka marka aqoon leedahay ka sheegi kartaa.
Aqoonyahan, qof aqoonyahan.
Qof walba aqoontiisa ilama aha maanta qof wax baran ma jiro.
Hal mid maku darsan karaa? Hal mid maku darsan karaa, Ayub?
Ha.
Walaal, saddexdeena kee tuug u egna?
Waa fiiri, qofkaa xanaaqaya ma jirto. Kee mooryaan u eg?
May macni xanaaq maxaa keenay, Ayub? Kulligiin ani waan arkay because qof aqoon baa uma lihi.
Daala dhiig buuxiya.
Waxbaan ku weydiinay, waxa uu ku weydiiyey haddaa ka jawaabtid, we don't mind.
Caadi waa baa kaftan le u aragnaa anaga.
Tan u aragnaa annaga.
De maxaa maba aqaaniba, mabani garanayo, waxbarashadiina ma ogi, see inugu tilmaamaa inaa wax barateen inaa wax baran.
Iska camir hataa midkoo laadar laadar u eg waa naga dhexaynay.
Gabadhan aniga waa fiiriyey koo dheh. Gabadhan gabadh aqli badan waaye. Kuwa qaar markii la dhaho saddexdan kee wax barta ama kee tuug u eg ama kee nacas u eg, way jawaabayaan. Laakiin gabadhan gabadh aqli badan waaye. Saddexdeenna micnaha ma rabto inay nagu xadgudubto. Saddexdeennaba waxay rabtaa inaan okay ahaano. Saddexdeenna waxay is leedahay Ayuub Kaarlo haddaa wada dirisa haween haddaad
Gabadhu Nairobi bay joogtaaye, maxaa la dhahday? Zimbabwe joogaa.
Marka gabadhan wallahi billah
Waan joogay Nairobi shalay ugu dambeysay.
Nairobi
Ah.
niyow gabadhii baa Dirisle, maasha Allah, hay Dirislow.
Dirisle, Dirisle, baarista ku fiican tahay mooye hadalku ma ku fiicnid miya? Naadashid.
Maanu ibaaraya.
May, anu Ayuu Kaarlo iyo gabadha dhegeysanaya, sababtoo ah wax muhiimay ka hadlayeen oo macnaha la dhegeysan karo. Markaa sababtaas waa aamusnaa.
Hadda hadalku nagu darsee. Aamusire.
Macnaha gabadha waxay ka hadlaysoo dhan waa igu socdeen, laakiin hal xabaa igu socon weyday. Xabadiina waa soo tuurtay. Waxay ahayd waddan kalean joogaa anigoo Nairobi baa arkay, waa weydiiyey, macnaha Nairobi baa u eeg tahay inaad joogtid meelo Nairobi macnaha ku yaalina way joogtay.
Nairobi waan imaaday shalay. Waxaa imaaday 3 beri ka hora imaaday. Waxaa u imaaday gabar walaashii arooskeeda, bacdeen waa laabtay, shalaa laabtay, meesheeda ku laabtay.
Midda kale, Tanzania ya iyo Kenya waa laba waa laba dowladood oo darisa, weliba meelo badan ay daris ka yihiin, ma garata?
Waxba iskuma jiro, waa mid.
Badday daris ka yihiin, berigay daris ka yihiin. Marka waa iska caadi qof Tanzania ku nool inuu Nairobi ama Mombasa imaado, is normal.
No, Okay, waa fahmay, laakiin markanaa kugu horreysay miyaa Nairobi?
Exact.
Hore uma imaan miyaa?
May, waa imaaday, waan imaadaa mar kasta waan imaadaa.
Oo
Ah,
Dirisle waa badin.
Laakiin maxay weydiinaysaa su'aalahaas?
sababtoo ah muhiimay ii yihiin waxyaabahaas oo kale inaan ogaado. Just to do it. Aad u mahadsan tahay. Hadday ku soo socotaa su'aal taa ka yara fiican, macnaha maadaama uu gameka lagaa badiyey.
Astaqfirullah. Aniga adi misfoor, aniga wiilkaas ay fuurayo, adi ma fuuraysid, bakana ku foor.
Ani waa iga carartay miyaa? Diyaar waay, qurux kudhiilo ku soco.
Maxaa ka aqaanaa maanta dhan imtixaan ay igu haysaa, ma fahmaa imtixaanka igu haysid.
Abaa, hal su'aalaan ku weydiinaa. Gabdhaha halka milyan gaaray TikTok oo dhan, gabadhee is leedahay 1 milyan way u qalantaa?
Baa cilmigeyga gaaray.
Aragtidaada leh waxuma ma aha.
Raxma.
Axmarows. Maasha Allah.
Ah, gabadhan arooskii Raxmaroosay joogtay marka. Saas waay.
Maya, exactly waxaa cabiray qofka.
U qalmaa. That's it.
Ah, okay.
Way u qalantaa gabadhaas.
Raxmaroos arooskeeda le Nairobi ka dhacay, aroos kale ma dhicin be.
Aroos yaa ku weydiiye?
Adiga ah waxaa dhahday aroosaa u imaaday, kadibna waa iska laabtay.
Adi barafankayga saasaa ku haysay, arooska waa aragtay, maxaa isku qarinay? Maa sheegtid maanta dhan saanaa dhehaysay.
Wallaahi wax kalaa eegaya, aroos ma eegeyn. Haddaa ku laabanaa, aroos maa ku jira? Ani ma arkayn babe, ma arkayn wallahi arooskaas hadda.